Waa soo bixiseen Aweys Cali Baafo meesha. Marka maxaa imaahay? Ninkan ninkii musqul qodo jiraa lagu dhahay. Markii oo taajir as noqdo, musqul qodowgiisii waa rabaa leh. Marka Aweys Cali Baafo sikre dhamowgiis iyo xashiish dhamowgiis iyo jaad dhamowgiis iyo kool dhamowgiis waa rabaa. Idinkoo ufadle socda. Marka haddaa idiinba idinka ufadlaa inaa meel geysiin, haddana idinka la soo bixiyey.
Waxa aan sheegayo waxaa u hayaa proof ama cadeeno badan oo runtii aad ku qanci doontaan.
Waa sugoona cadeen been ene, cadeen been ee an waa kadaba tagaa se ogtid adi walaalkey. Aniga cadeenta beenta eh waa ka daba tagaa, cadeen cad oo rasmi ee run oo saan hadda aan usoo bixinayo aan usoo bixiyaa. Wixii usoo bixiyo cadeentaasna waxa waaye idinkaa keeni, idinkaa keeni. Usyaaqay maliskhayana, maliskhayana. Dadow fiirsada meeshaan, fiirsada bal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaami. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa idin salaami, waa idin salaam. Maanta waa walaalkiina Mahdi Media Channel oo mar walba jecel inaas idin salaamo oo waxyaabaha qaar oo la qarqariyayo ina soo gudbiyo, idinkaas nii soo gudbiyo jecel. Maanta waxaan hayaa arrin ku saabsan walaalkeena Aweys Baafo, Aweys Cali Baafo. Aweys Cali Baafo saa ogtihiinbo, videoyaal horey kuwii lasoo dhaafay aad macnaha ka fiirsateen, ani aan soo dhigay asoo meel laga soo bixiyo konturaad lagu raadsaayay. Waxaana sheegay kommentiyaalan soo raacsiiyey oo dad ay soo bixiyeen Aweys Cali Baafo meeshiis wuu ku naqahaan lahaa. Hadda waxaan idin hayaa warkii rasmi ah. Walaalkayga Ismaaciil aan lahaasaan filaayo. Warkii hadda idin sheegaayo waxaa kusoo dhawaahaysiin war. Ani wax ma qariyo, wax ma qariyo, wixii aan arko lan sheegaa. Haddaydii waraa lagu warmaya, hadda waraa lagu warmooyaa. Waxay dhahaan war markii sheegaysid ku sugnaado. Hadda waxaa la dhahoyaa Xasan Top, Xasan Top a Aweys Cali Baafo call c. Warkaan ila socda. Kow wax iska bilaabanaa videoga horey inta le ma soo saari jirno. Hadda computerka YouTube-ka toosaan ii tusooyaa. Waxaa iska bilaabanaa, maxaa la dhihi jiray, maamo sitey. Ani horta waa kasaa maamaday, aad iyo aad aan u kasaa. Walaalkayga ninkaan weli baraartiis waa u taalaa. Aweys Cali Baafowna ujeedin. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo la socdo bal.
Waa faanta umaleyna oo geesmada xagga la geeyey intoo aan ugu yimid asi waxaa magaciis asi wiilkan ayakoo isla jira intoo aan ugu yimid waxaa yidhahay sideeye ninkii Abees ay meeshaa la geeyey.
Macnaha videogan walaalkaya hordhac ka samaystay, video hore ay soo duubeen ah hordhacaas uu samaystay. Hadalka hadda la sheegaayo waa isburi doonaa, fiiriya idinka ila dhegaysta.
Maxaa u aamusantihiin?
Asalaamu
Walaalkay haddana salaamooyo. Walaalkay waxaan leeyahay wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. U horumarsiiya walaalkay warka asni sheega doonan kule dhegaa qabtiin indhan waa ku arkoosiin.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan, soo maqalkayga muuqaalkayga idiin soo gaaray, maalin wanaagsan, wax walba ay ku tahay wanaagsan.
Maalin wanaagsan sidoo kale walaalkay.
Maalmahan waa yar mashquulay, arrimo family aan ku mashquulsanaa.
Adduunka mashquulkiisa iska badan. Mashquulkaaga waxa waaye Allah kuu fududay walaalkay. Laakiin anaga waxa aan sugoona waxaas yahay oo hadda dadka inaan u gudbiyo aan rabo warka oo hadda aan soo wadid aan rabaa dadka inaan u gudbiyo oo ani igu xiran macnaha iyo wad.
Bacda shida watacab waa fiicnaaday, alxamdulilah.
Caafimaad Allah ku siiyo.
Jirtay in Aweys Cali Baafo uu ku laabtay kooladii, yani hadda wuxuu bilaabay inuu cabo sigaarkii iyo xashiishkii iyo koolada uu runtii uu la
Ani videogii horena waa kuu sheegay walaalkay makukasaayaan ku dhahay, laakiin walow hadda Ismaaciil aan firkeed in lagu dhahaya hadda umaleeyaa. Waxaan aan kugu sheegay videogii hore in arrintan sideedaba ay tahay arrin kunturaad ee ay tahay, kunturaadkiina hadda soo baxay. Waxaa xaqiiqi ah Xasan Toob Aweys Cali Baafo wax maku celi karo.
Laakiin Xasan Awees Cali Baafo wax ku celiyey haddaba idinka inaad tihiin, adi iyo wiilkan kale inaa ku celiseen aan xaqiiqsanahay, sababtoo ah maalintii kasoo bixiyeyseen waa ka hadlay, waxaan dhahay arrintan al soo bixinin ninkan, sababtoo ah wax wanaaga ah haddii aa qabatiin waxaa fiican wanaagaas leh inaa ku wadiin. Laakiin waa soo bixiseen, markii soo bixiseen macnaha haddana waxaa rabtiin inaa oo tartiibkoo asku xaluusto kow, haddana waa soo celin Awees Cali Baafo, aan soo celin haddana kastoo lagu gurubsado. Marka noobad sheekada intinkaa bogun.
Dhunto. Aweys Cali Baafow annaga juhdigaan ku bixinay, lacagaan ku bixinay.
Waa ognahay.
Marnay, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo qofka sababteeda leh in Aweys Cali Baafow ku qalqaaliyey inuu drugs isticmaalo.
Maya, waa kaa haya arrintan, waa kaa haya arrintan, waa kaa haya walaalkii, macquul ma noqonayso. Awees Cali Baafo haddana waa kuu sheegay, Awees Cali Baafo idinkaa soo bixiyey, Awees Cali Baafo idinkaa soo bixiyey. Idinka haddii soo bixisaan Awees Cali Baafo aa banaanka soo bixiseen, wixii isku dhaqaaqa haddana idinka le ku fadla leh. Sababta aan dhahayo waxa waaye Awees Cali Baafo meelas iskaaga jiri, amaanas iskaaga ahaa iskaaga jiri. Haddii beesada meesha lagu hay aa awoodin waa sheegi kartiin, laakiin idinkoo sheegana soo bixiseen, dadaa warkiisa dhegaysateen, dadka warkeeda markay dhegaysateen waa soo bixiseen Awees Cali Baafo meesha. Marka maxaa imaahay? Ninkan ninkii musqul qodo jiraa lagu dhahay, markii oo taajir as noqdo musqul qodowgiisii waa rabaa leh. Marka Awees Cali Baafo sakre dhamowgiis iyo xashiish dhamowgiis iyo jaad dhamowgiis iyo kool dhamowgiis waa rabaa, idinkoo ufadle socda. Marka haddaa idiiba idinka ufadlaa inaa meel geysiin, haddana idinka la soo bixiyey.
Waxa aan sheegayo waxaa u hayaa proof ama cadeeno badan oo runtii aad ku qanci doontaan.
Waa sugoona caddeen been ene, caddeen been ee ani waa ka daba tagaa se ogtid adi walaalkey. Aniga caddeynta beenta eh waa ka daba tagaa, caddeen cad oo rasmi ee run oo saan hadda aan usoo bixinayo aan usoo bixiyaa. Wixii usoo bixiyo caddeyntaasna waxa waaye idinkaa keeni, idinkaa keeni usiyaaqay maliskhayana, maliskhayana. Dadow fiirsada meeshaan, fiirsada bal.
Aweys Cali Baafow waxaa koolada ku celiyey Xasan Toob oo aad taqaantaan.
Anugu soo naqnaqan kuwaas.
Xasan Toob ayaa kooladii ku celiyey Aweys Cali Baafow. Aweys Cali Baafow saan ognahay waa nin iska maskiina, waa nin xaaladiis aan ka warqabnay. Annagu markaan go-aan gaarnay, annagu waxaynu ka danqannay muuqaal oo runtii Jeki uu ka duubay mukuraacay dheh oo baraha Facebooka meel walba qabsaday, TikTokadii qabsaday.
Barnaamijkaas oo JK oo hadda aad sheegaysid naftirkiisaba waxa waaye luga kula heedeen. Ana hadda waxaan umaleeyahay islaax inaad sameynaysiin oo bayna annaas oo dadkaan Ilaahay is abuurta aska dhexe inaad suubiyosiin. Laakiin videogii hore markiin sheegaya aan suubiyay videogaas, waxaan dhahay meeshaan kontaraada ka jiro. Weli hadda waxaa wadin kontaraadkii Awees Cali Baafo. Hadda maalmo gudahood haddana soo qabaysiin Awees Cali Baafo idinkoo meel ku haya haddana nila arkaa. Marka arrintan ayada eh waxaan leeyahay Maamusitey iyo dadkii hal maalabo Awees waxaa yeelaysiin. Awees waxa waaye bini aadam waay, manig badnee. Awees xerxera hadda meel isku jiri, meesha isku haddii kale dadkan waxa waaye saan waa yey yey oo maaragta inay dad lay cunaan rabaan. Dadkan saas waaye, yey waaye dadkan. War maha idinku war ma haysiin, anaa war nin sheegaayo ya. Awees Cali Baafo ununkaa hungur meel kusoo wada cunne. Awees Cali Baafo markas hilaawayo ununku waa ogeen. Hadda barnaamijka Awees Cali Baafo gadaashiis kasoo burqahooy, barnaamijkaasaa la rabaa marka in la dhuuqo. Adi walaalkee marka noobad sheekada.
Muuqaalkaas ayaa anagii anagoo afar ah, Ismaaciil, Jamuni, Abaha iyo ani ayaa ka kululaanay. Go-aanna waxaan ku gaarnay in aan meesha geyno. Markaan meesha geynay oo aan dhaqan celinta geynay.
Alahaas bukaartale ka wadateen wixii uu shamuun dembo idinkaa ku shamuumi mogtahay. Ninkaan Awees Cali Baafo mani nool waa ku tumateen. Awees Cali Baafo mani noolo waa ku tumateen. Waxaa ugu tumateen Nin walba meel iska jiidooya usaa baxas noqda mataqaana ade lo dhiiq ku dhacde, lo haddii dhiiq ku dhacdane waraaw waa imaaha si sarawlas u tifahaa. Marka Awees Cali Baafo lo dhiiq ku dhacda waaye, lo dhiiqas ku jiraa, dhiiqdaasna mar wala soo bixiyoyaa, mar waa lagu naqooyaa, mar waa la soo bixiyoyaa, mar waa lagu. Marka qorshaha Awees Cali Baafo maxaa la dhihi jiray karabtiin aan rabnaa inaan ogaano. Wad sheekadaa waad weliba muqasaayay.
Isla dhaqan celintii aan Aweys Cali Baafo geynay wuxuu kaga jiri waayey Xasan Toob oo habeen iyo maalin Cidooda ama walaashiisa ama familkiisi dhahayay ilaa heer oo dhaho walaalkiina budget-a lagu qaataa mashruuca lagu
Beenaa ku sheegtay. Budget waa jiraa. Awees Cali Baafo budget oo lasoo dhiibaa, been sheegana. Awees Cali Baafo dadaa budget usoo dhiibo, dadkaasna anaa kasal gaari doona, anaa keenaya dadkaas. Waxaa yeelaysaa beenta joojiya. Awees Cali Baafo budget waa lagu qaataa. Awees Cali Baafo meel maliska geynin leh. Maxaa meeqaa joogto oo alkulist iyo umburyaako joogto? Sababta oo Awees Cali Baafo kaligiis leh talentias leh, talentigii meeqa hadda oo abta doonkoo lahay iyo maxay usoo naqsi waayeen? Laakiin Awees Cali Baafo waxaa la arkay talentiga uu leeyahay, aa la arkay kisaa dadku soo galayso, viewsaa lagu jeriyaa. Marka Awees Cali Baafo shidada iyo tacabka iyo waxa dhan dadku wadaba idinka waaye. Marka wad sheekada waxaan waxa waaye wax iskaa cad waaye, wax iskaa cadna mala khariyo, waa la sheegaa. Wax markas cadiya waa la sheegaa, cadcadooya loo sheegaa. Wad dhalcadeena anaga wixii aragna waa sheegaynaa. Qorshaha awoodtiinne oo soo socdane waa sheegi doonaa, waana arkaysiin.
Qaataa lacag $1000 ilaa 1500 ayay afartaas qof ku qaataan. 200 laga dhiibaa, inta kalena ayaa kala qaybsanaa. Xasan Tooba saas ku dhahay, garbeyga mala ayaa saaran walaashiisna Aweys Cali Baafo.
Yaaqay, waa la dhimahaa, waa la dhimahaa. Xasan Toob iyo adi walaalkeyga iyo kii kale, maxaa la dhihi jiray, Ismaaciil malaha iyo wixii la dhahabo, wixii la dhahab usaa la dhahay. Dhammaantiin idinkaa ka dambeeya Awees Cali Baafo wareerkan iyo shududan iyo ibtilada isku jiro. Sheekada nooga soo dedeji waan sheekada anoo daanin.
Baafo dhalatay soo korisay Sitee Binti Baafo ahna hore ayaad u daawateen muuqaalkeeda, haddana daawada oo ay leedahay Xasan Toob ayaa ii imaaday idhahay sida tan.
Warkaa inas been yahay waxaa ku caddeehay Xasan Towa saan i dhahaayo ay dhoosa aaw sitee maxay sheegtay. Mida kale sitee Baafo a dhoosa, Sitee Cali Baafo a dhoosa, been a sheegaysaa. Sitee Cali Baafo ma laho, been a sheegin. Ade waxaa yeelaysaa saaxiibow maa tahay wuu soo gabagabaya warkaanaan soo gabagabaya. Dhammaantiin sa wada dhantiin, sa wada dhantiin. Ninkaan aa ujeediin waxa waaye horta meeshaan waxaa lagu qoray Xasan Toob ayaa Awees Baafo koolada kusoo celiyey ee kula sorry walaal. Beentaa waa sorry ma aha, beentaa waa rabtaa, waxaa ku rabtaa program kuu soconaaya rabtaa oo ku dheerahaayo, walaxna ku gurubsatid, viewsna ku heshid. Been a sheegin. YouTube wixii loo joogo viewsa lagu helaa. Ila fiiri, dhageysta kastoo yar meeshaan ku gabagabeeyaa.
Taas waxay ahayd Sitey oo runtii Aweys Cali Baafo dhalatay.
Beenaa sheegaysaa.
Dadka in aan u qeexo, ani maanta markaan meel soo fadhiisto dad badan ay daawanayo, waxaa laga yaabaa muuqaalkayga inuu gaaro.
Waxaa ka dareemosiin sas ushigshigooya ka dareemosiin beentiisa. Idil ahaantiin waxaan idin leeyahay like saara, share dhaa, subscribe intaba iira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
In aan.